Cagaf hadduu timaad waxaa qoryaan lasoo baxayna, anaga waa iska celiynaa. Anaga qof tugumayno, xaqan ku dhimahaynaa, qofaan tugayna malaha.
Inaan la kulmi karin wuxuu rabna kaa samaysahayo dee waa adduunyo waaritaan joognaa oo adduunyo aakhira zamaana joognaa.
Guryahayna ilaashaynaa anaga, doorashana aadi mayno. Haddaba saas tahay, waa ku barakicaha, doorashana gal ma horta meelay ka socoto ma jirtaa?
Lacagaa madaxweynihii soo siinay waa noola soo saxiixay, warqadaan wadanaa ee maalin kasta ku hanjabayaan. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda in nalaga qabto dadkaas.
Inay dadna nagu kor ganacsadaan oo ganacsata la siiyo dadkii shacabka ah oo masaakiinta ayaanu ku asgarana la barakacsho.
Waxaa nagula wargeliyey in ganacsato noola ooste la siiyey.
Waxaa isi soo taraya qeyladhaanta weli kasoo yeeraysa shacabka degan magaalada Muqdisho oo ah caasimada dalka, kuwaas oo laga barakicinayo guryihii ay degnaayeen. Shacabka degan xaafadda Minaraayo ee magaalada Muqdisho ayaa muddo kooban loo qabtay in ay ku baneeyaan xaafadaasi, waxayna sheegeen in dadka barakicinaya ay yihiin rag ganacsato ah oo huban shaarka dowladda. Waxay madaxda ugu sarreysa dalka, ugu horeeya Madaxweyne Xasan Sheekh, ka codsadeen inuu dhageysto cabashadooda, sidoo kalena uu ka qabto ganacsatada barakicinaysa dadka danyarta ah.
Waxaan ka cabanaynaa aniga dad oo na soo weeraray oo rabaan tuugo ah oo waddankayna xaafadayna rabaa inay naga barakiciyaan. Anaka waxaan u diyaar garoobayna yaa doorashoaan u diyaar garoobayna, laakiin sidaa hadday ku socoto doorasho warkaad maba jiraba. Xasan Sheekh waxaan rabnaa inuu wax ka qabto, hadduuna ka qabin aanan kaa iska celihayno. Adaan ku weydiiyaha, ma geli karaan dad la kicinaayo oo bala barakiciyow haayo say doorasho ku aasayaan? Guryahayna ilaashaynaa anaka, doorashana aadi mayno. Haddaba saas tahay, waa ku barakicaha, doorashana gal ma horta meelay ka socoto ma jirtaa? Warqadihii oon ku gelaynay waa haysanaa, mana soo qaadan karno. Waxaa jira gurigeyniyaaba halise ilma wax badanay inay lacag soo siiyeen oo ciyaalo suuqa ay ku dhex wareegayaan guryaha. Marka waxaa waaye guryahayna inaan ka ilaashano soo ma ah. Cagaf hadduu timaad waxaa waa qoryaan lasoo baxayna, anaga waa iska celiynaa. Anaga qof tugumayno, xaqan ku dhimahaynaa, qofaan tugayna ma laha. Guryahan aan jujumihaynaa, waa idin cabiraynaa. Waxay ku kacsheen Soomaaliya oo dhan bay ku kacshay hagga, waxay u cabireen ma laha. Dhulkeena waa bannaan yahay. Dadkan waxaa waaye doorasho ma geli karaanba. Doorasho waxaan u geli karin warqada ilaa soo qaadato soo ma ah. Saan ku soo qaadahaynaa? Habeenkii ma tegi karno, maalin ma tegi karno. Gurigaan joognaa, asaa guryaha ilaaliyohaynaa. Anaka dad maan ka ilaashayna guryaha. War cagafaa sheegaya hadday kaarayaal la yimaadi maarata waa iska celi karaan. Wallaahi gurigay degan yihiinaa la tega xataa.
Waxaan wareeriyey ayaantan ganacsato iyo dalaaliin ay wadato deegaanka ah iyo ganacsato oo dadka inta soo dirto mar kastaba dhahaya calaashaan guriga makaa gadaa, maka baxe, warqad madaxweynaha wadanaa. Waa ognahay madaxweynahan inuu warqad aynu soo siino dadkaas, ma fahantay? Marka waxaan ka codsanayaa dowladda, madaxweynaha, taliyaasha booliiska, dhammaantood inay dadkaas il gaar ku yeeshaan. Meeshaan xero ciidan waaye, xero military waaye, dad saraakiilaa wada degan.
Meeshaan waa xaafadda Mirnaayo. Dad oo ganacsataa in la sheego hayo xaafadda laisbarakacsho hayo. Haddana xataa walba xatay dowladda dee ogto, xatay dowladda dhulkeeri si nidaama uga baxano laleeyahay, xatay waa war waaye. Laakiin inay dadna nagu kor ganacsadaan oo ganacsata la siiyo dadkii shacabka ah oo masaakiinta ayaanu ku asgarana la barakacsho. Hadda intaasaan ka xunnahay, wax kaloon sheegnana ma naqaanba. Kri waa iska bixi ma karna. Marka waxaan rabnaa dowladda, waxaan ka codsaynaa inay arrintan ay soo farageliso.
Waxaa nagula wargeliyey in ganacsato noola ooste la siiyey, dhulkaana iyada ay qaadanayso lacag 2500na dadka ay siinayso, ay leeyihiin ka guura, ninkii degnaanayana 30,000, 35,000 ha bixiyo. In haddiiba qof loo sharciyeynaayo in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee meeshaan degan laga qaado wixii ay awoodaan, ayagana la siiyo.
Marka waxaan baaq u diraynaa madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed oo ugu horeeyo, asa ah taliya ciidamanka qaranka Soomaaliyeed, asagaa ah, asaan baaq u diraynaa. Baaq aan u dirayna wuxuu yahay inuu naga soo gaaro oo yidhaaho dadkaanu oo ciidamada qaranka ah oo dan yarti ciidamada qaranka ah waxaan inta arrintaa uma qabato. Marka waxaan baaq u diray, baaqa koobaad waxaan u diraynaa madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed. Baaqa labaad waxaan u diraynaa guddoomiyaha Muungaab. Waxaan leenahay guddoomiyaha Muungaab, meeshaan waxay lamid tahay xaruntii hore oo ciidamada qaranka qaybtii Oo raadeerka ciidamada qaranka oo Al-Shareeca. Waxaan rabnaa marka in sida Al-Shareeca iyo iskuguma sinin dadkii oo ganacsatada iyo Al-Shareeca iskuguma sinin, waa dhex gashay. Markii aad dhex gashay, waxay bixi karaan ay ku sharciyeysan karaan ayaa ka soo saarta. Waxaan guddoomiyaha marka Muungaab ugu baaqaynaa in annaga nimankan qooleysatada arxadarrada iyo annaga nagu soo dhex baxo oo noo dhexdhexe oo labada mar guddoomiya u tahay, Al-Shareecana guddoomiya u tahay, Miirnaada guddoomiya u tahay. In waxaan rabaa Miirnaada oo ku soo baxo guddoomiyaha gobolka oo sidii ugu arxamay oo ugu naxariistay oo sidii tabar waxay awoodi karaan loogu sharciyo in noogula sharciyaan rabnaa. Haddii dowladdu aynan dhaafayn wax naga mudan ma anagana na siinayn, in sidii Al-Shareeca ayaan rabnaa. Ma arki karno moo joogo, ma arki karno ninka haddana hayso si ruuxan waa moo joogo, ma naqaano magaciisa, waa naqaanaa, waxaa lagu leeyahay meel hebloo joogaa. Ma arki karno habeen maalin haddaan raad, ma arki karno inaan la kulmi karin. Wuxuu rabnaa kaa samaysahay dee waa adduunyo waaritaan joognaa oo adduunyo aakhira.
Howlgalku waxa u dhacay dhowr fadhiyaan waa ciidamo ku baxeen, ciidamada haday ku baxeen qaybtii fadhigaas aadaa Ilaahay waxa maaragtay wuxuu ku manaysanay khawaarijta xalay ay helaan. Marka waa la guulaystay waa meeshaas afar geeriya iyo laba dhaawac garaaba iyo mid dhaawac fududa, toddobadaasa xalay meesha wax ku gaareen, afar kunan baa laga soo qaaday.
Waa tahay, xagow ka dhaca marka howlgalka?
Waxuu ka dhacay magaalada Dumaaye la yidhahda iyo xerada taliska ay degan yihiin meesha udhexeeya.
Waa tahay, ma fariisinay meesha ku lahaayeen mise socotay ahaayeen?
Waa ay socdeen magaaladii kasoo ay kulley sidaba aad dareemaydo ay abaar magaaladii soo ay adeeg u doonteen. Magaalada adeeg u doonteen, xeradii aa laga soo raadiyay meesha inay ka maqayn la arkay iyo meesha waxaa loo galay xeradii udhexeyda iyo magaalada.
Ciidanku marka hore maxerada Al-Shabaab ay lahaayeen ay tageen?
Ciidanku xerada ay shabaab lahayn kuur galeen. Wax hadal ay ka waayeen, maadaama meesha ay xero ciidan tahay oo la deganaayo ciidan lagu ogaayo, waxaa loo galay wadadii magaalada iyo udhexeyday iyo xerada.
Waa tahay.
Sidii loogu talagalo marka qorshahaas u dhacay oo waa soo galeen nimankii, sideed nimay ahaayeen. Hal nima garaafalaan ka fakado magaalada xaggeeda ku cararay, laba dhaawacay duurka la galeen, dhaawac sida inuu yihiin lagu sheegay. Midna dhaawac fudud la fakaday, afarna meeshay ku dhinteen.
Ciidanka howlgalkaas fuliyey yaa hogaaminayay? Meeqas ruux ayayse ahaayeen?
Ciidanku waa askartu way badneed, waa dhowr meelood isu qaybiyeen. Dhowr meelood markay isku qaybiyeen, meeshaan adiga rag shan askariya ku aaday, kolley ragga kalena iyaguna magaalooyin kale ay aadeen. Marka qaybtaana Ilaahay kusoo guuleeyey, kabacdina waa meeshii taliskii aan ku balansanay aan isugu nimidoon oo ciidanku uu kasoo ambaqaayo.
Waa tahay, ragga la dilay ma la yaqaanaa magacyadooda iyo xilalka ay ka hayeen gudaha kooxda?
Walaalow, khawaarijtan magacooda hadda magacyadooda ma hayno, waa isla heli doonaa, waa iska soo bixi doonaan. Laakiin rag waxay un ahaayeen kulley dadka deegaanka ay dhibi jireen ay yaqaane, qolooyinkan xisbooyinka ay ku magacaabaan ay ahaayeen. Marka magacyadooda hadda sugan ma hayno, laakiin waa un kulley raggii ciidanka meesha jooga u adeegi jiro oo mas-uuliyiinta u ahay.
Howlgalka macawiisleyda keliya ayaa fulisay mise ciidanka dowladdana way idinla jireen?
Maya, ciidanka dowladda iyo macawisleydu waa isgarabsadaan, meel kastaba oo la gelayo waa ka wada shaqeeyaan.
Waa tahay, howlgal wada jir ayuu ahaaye. Waa tahay, waxaad soo bandhigteen qoryo aad kasoo furateen kooxda, ma kuwii dhaawac ahaaya mise waa kuwii geeriyooday kuwaad qoryaha ka furteen?
Walaa markii hore waa qaybaas cabdooliyaheed ragga. Waa afarta qore meesha rag intaan uloo soo qaada, laakiin siday u kala wateen hadda kuma cadday karo, oo maadaama meesha uu dhib ka dhacay, waxa wixii nimankii waa isla duurkay, waa ninba meel ku dhacay. Afarta qore meesha laga soo qaaday, kulley ragga kalena cabooley ahaayeen oo hadda oo fakaday.
Waa tahay, waa sidee xaaladda guud ee degmada Xaradheere iyo deegaanada ku hareereysan amni ahaan? Maxaase ilaa iyo hadda dhaqdhaqaaqa oo jira?
Walaal, dhaqdhaqaaqu waa socdaa, shaqada maba joojinaba, mar wax la helo iyo mar la waayaba nimankaanuna waa Niman waxa wey maaragtay iska caglabaab oo carar kaliya ku jiro, habeenkii xataa magaalooyinka waa ka maataan oo duurkay ku hidaan. Habeenkii aad habeenna waa la helay, habeenna waa la waayaa. Marka waa ku daba jirnaa oo nimankan sidii aan u cirti lahayn aan ku jirnaa. Magaalada Xareerena amnigeed 100% waayo, mid hadda khawaariij iyo waxaas looga baqay maa.
Waxaan ognahay qiyaas ahaan 50 kilomitr ay dumay u jirtaa Xarardheere. Meesha ugu sukeyda Al-Shabaab ay Xarardheere u joogaan meeqa kilomitr waaye?
Walaalo, waxaan waxa meel aan ugu ogyaanba waa guurguuraan oo meelo hadda ka sokeeyaan wax ku malayna waa laga waayo. Adiga ciidankan 5 habeen wadna duurka ku jiray, intaas wax qof cid bani aadana wax maaragtay ou istusay ma jirto. Intaas khawaarijta u raadayay, Ilaahayna wuxuu ku guulay inuu xalay waajibkooda ou ay gutaan.